Maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si weyn loogu soo dhaweeyay musharax madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame. Maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey musharaxa. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa soo gaaray goobtii lagu soo dhaweynayay oo ay ku sugan yihiin dadweynihii soo dhaweynayay, waxaana uu salaan la dhex qaaday dhammaan shacabkii meesha ku sugnaa. Barxadda weyn ee hoolka Beenyada oo ay ku sugan yihiin shacab aad u fara badan ayaa waxaa soo gaaray musharax Cali Xaaji Warsame iyo wafdigu uu hogaaminayay, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere.
Raxiim. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo musharax Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa, haddeerna halka hoganaya, waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin muwaadinah, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, waxyaalo fara badan ka soo qabtay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Qardho, arday, haween iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna dhankooda hadallo ka soo jeediyey soo dhoweynta musharaxa.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood, gobolkii Karkaar, magaaladaadii weeye, waa taqaanaa.
Musharax, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkii ku jecel ku soo dhowow. Insha Allaahu khayr baannu kuu rajaynaynaa iyo guul.
Aqal tiir la'aantiis kaligiis ma taagne, haddii aan istaakulayn tabar yeela mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Salaan ka bacdi, waxaan leenahay Cali Xaaji Warsame maanta qof loo sheegayaa ma jiro.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa u mahadceliyey dhammaan shacabweynihii soo dhoweeyey.
Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? War Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Puntland maxaad tidhaahdeen? Qardho maxaad tidhaahdeen? Qardho waa xarun gobeed weeye, xarun gobeed weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Waxaa jira waxaynu qaban karnay oo aynaan qabsan. Shalayta waa tartamay. Markii tartankii dhammaaday, dad badan baan ahayn oo tartamaya. Dadkii tartamayey rag baa maalintii u horraysaba diyaarad raacay. Maalintii ay dhammaatay doorashadu bay diyaarad raaceen. Maantay soo noqonayaan ogaada, maantay imaanayaan ogaada. War ma ka yeelaynaa? War waxaan rabnaa dalka in la joogo. Aniga waa layga helay, waa layga adkaaday, waa u hambaliyeeyey, waa kula shaqeeyey, waa uga tegey. Dalkaan joogay, dalkaan joogay, ogaada taas, dalkaan ka shaqeeyey. Qardho waxaan idin ballanqaadaya, Soomaali waxaan u ballanqaadayaa, Puntland waxaan u ballanqaadayaa in alla intaan dadaali karo inaan dadaalo, cadaalad ku dadaalo, inaan ummadda Puntland ururiyo, inaan isu soo dhoweeyo, inaan dhaqankooda ixtiraamo, inaan ciidankooda mujaahidiinta xaqooda siiyo, in aan ilmahooda waxbarashadii ay lahaayeen iyo xirfadday u baahnaayeen u raadiyo. Puntland oo goba oo tartami karta oo adduunka ka muuqata oo Soomaali magac u ah oo cod qof walba codkiisa ku guulayso, taasaa idin ballanqaadaya. Waxaan kaloo idin ballanqaadayaa inaanan been idiin sheegayn. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaanan been idiin sheegayn. Waxaan ballanqaado waa ka soo baxayaa.
Xaawo Cabdulqaadir Aadan, Dalsan TV, magaalada Qardho.